Shirweynaha ururka dhalinta dariiqada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarun diineedka Heema. Shirka ayaa ujeedkiisu ahaa xil wareejin ay ku kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee ururka dhalinta dariiqada, Macalin Mahad Sheekh Axmed Maxamed, iyo ku-xigeenadiisa. Shirka ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, qoolka Alle.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، له الأسماء الحسنى، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض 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 وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Waxaa xigay furfuritaanka kadib aayadaha Qur'aanka Kariimka, qoolka Alle, salaan uga timid ururka dhalinta dariiqada shiiqooda Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere, ugana siday Sheekh Axmed Maxamed Cali Garyare. Dhalinta ururka dariiqada iyo muslimiinta meel walba ay joogaan ayaa shiiqa wuxuu u dardaarmay in ay laasimaan Alla kacabsiga, badiyaana istikfaarta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horeyntii waxaan idiin soo gudbinayaa, haddii Ilaah awoodda la idmo, salaantii sheekheenna, waalidkeenna, murabbigeenna, Asheekh Moxamed ibn Sheekh Cabdilaahi ibn Sheekh Ibraahim, xafidahu Allahu tacaala wa racaahu wa ayadahu kila daarayni bijaahi xabiibina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waxau shiikhu yidhaahday: salaantayda dhalinta dariiqada ee khaadimiinta ah ee isu yimaaday gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa sheekhu uu idin soo dardaarmay Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisana waxa weeyaan waa mixwarka ugu weyn ee liibaanta adduunyo iyo midka aakhiraba ay ku taagan tahay weeyaan. Tiirka nolosha aakhiro ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay.
Waxaa kaloo meesha ka hadlay guddoomiyaha dalladda Qaadimul Qur'aan, Mucalim Cabdicasiis Jamaal Xudeybi, iyo guddoomiyaha dariiqada Sheekh Cali Cabduqaadir.
Dhammaan waxaan salaamayaa martida ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh. Awalan waxaan salaamayaa guddoonka xafiiska dariiqada, Sheekh Cali Cabdulqaadir, mudarisiinta dariiqada ee nagala joogo, Sheekh Axmed Maxamed Cali, macallimiinta dariiqada rag iyo dumarba, maamooyinka, dhalinta rag iyo dumarba ee xafladdan qiimaha leh suurtogelisay galabtay, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan dhiirigelinayaa, waxaan bogaadinayaa dhammaan dhalinta dariiqada ama ururka dhalinta dariiqada ee loo soo gaabiyo UDD. Guddiga hore aad baad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Runtii waxaad qabateen waxqabad aad iyo aad aan loo soo koobi karin oo ballaaran ayaad ka soo shaqayseen. Waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Dhammaan inta halkan fadhida, sharafka qof walbaa mudan yahay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii raalli baan ka nahay, anoo ku hadlayaa magaca xafiiska dariiqada, raalli baan ka nahay waana ku faraxsanahay runtii kasoo qaybgalka shirkan iyo ururkii dhallinyarada oo samaysmay oo u samaysmay inay horumarinta diinta iyo dariiqada da'bigeedaba inay kor u qaadaan, inay maaragtay sanad iyo 3 bilood ka bacdi ay hadda shirkan qabtaan oo weliba si aada u qurux badan ay sameeyaan, inay guddigii isbeddel ku sameeyaan. Kuwii horena runtii shaqay qabteen, waa dadaaleen, sida hooyaba sheegaysay, aad baa maaragtay loogu qancay oo loogu farxay.
Isku soo wada duubo, waxaa la guda galay guddoomiyihii hore ee ururka dhalinta dariiqada Iyo ku-xigeenadiisa inay wareejiyaan feelashii ay ku qornaayeen waxqabadkoodii, kuna wareejiyaan guddoonka cusub ee hadda xilka loo doortay.
Waxaan horta salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan, mudarisiinta iyo mucalimiinta, hooyooyinka, bahda saxaafadda, hooyo Sahre Jamaal, dhammaan dhallinyarada inteeda qaybeeda kala duwan, rag iyo dumarba intaan kasoo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku talagalnay inaan samayno bedelitaan guddigii la bedelo, kuwaasoo xubno ka firfircoon loo dhiibo, kuwaasoo ka sii wada halka ay maanta taagan tahay kana sii ambaqaada, kuwaasoo bulshada waxaan annagu usoo kordhin dariiqada iyo diinta iyo dalkaba usoo kordhiya. Ilaahayna aan uga baryayna subxaanahu wa tacaala ilahay inuu ku asturo meesha annagu runtii waan ka gaabinaynay, laakiin meel ka wanaagsan ilahay inuu la gaarsiiya iyagana ilahay uga baryayna subxaanahu wa tacaala.
Wareejinta kadib waxaa halkaasi ka mahadceliyey guddoomiyaha hadda xilka loo doortay, Mucalim Cabdulaahi Maxamed Xirsi, kana mahad celiyey sida wanaagsan ee wax u soo qabteen guddoonkii ka horreeyey, kuna daya doonaan insha Allahu tacaala hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo, siina dardargeli doonaan.
Haddana waxaan rabnaa guddigii hore ee maaragtay soo shaqeeyey, muddada badan soo xilka soo hayay, waqtiga badan soo bixiyey, juhdiga badan soo bixiyey, dadaalka iyo maanta meesha joogo ee soo gaarsiiyey ururka dhalinta ijaasooyin yaryar oo macnaha ijaasooyin yaryar iyo haadiyado ay ugu talagaleen guddiga hadda maaragtay qabaqaabada xafladan inaan guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeryeeraynaa guddiga insha Allah, qof kasta oo loo yeero, dhallinyaradana insha Allah inay nala dhiirigeliyaan oo sacabka haddii Ilaahay idmo ay farxad nala dareensiiyaan shucuurtooda. Sitaas baan uga dhigaynaa innagoo ku camalfalaynaa dardaarankii nabigeenu na siiyey sal Allahu calayhi wasalam ee odhanaya micnihiisu ahaa: qof hadduu wanaag iyo khayr idiin galo, u abaalguda, haddii aydaan heli karin waxaad ugu abaalgudaanna, u duceeya, nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam. Marka ducadii insha Allah iyo maaragtay dhiirigelinta baan intaa uga dhigaynaa, wax intaa ka badan bay nagu mudan yihiin. Waxaa u yeeryeeri doonta insha Allah oo gacankii labaad ee mikrofoonka haysata Xaawo Cabdi Shukri insha Allah, iyadaa marka insha Allah u yeeri doonta. Qofkii loo yeerana halkaan buu soo istaagi doonaa insha Allah, kadibna waxaan siin doonaa wixii aan ugu talagalnay.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga yeero oo ay soo istaagaan dhammaan guddigii hore oo xubnaha noo hayay intii ka joogto dhan. Waxaan u malaynaya hal qof baa ka maqan sida markii horeba ii muuqata insha Allah. Dhammaantiin inaad noo soo istaagtaan. Sidoo kale guddiga qabanqaabada xafladda ayaguna ay soo istaagaan si ay u guddoonsiiyaan hadiyadihii ay ugu talagaleen. Intaas ayagoo aan naga mudnayn oo inka badan naga mudan, haddana waxaan isla garanay intii dadaalkayga daciifka aan ku gaarnay inaan muxuu ahayto aan guddoonsiino insha Allah.
Gabagabadii shirka ayaa la guddoonsiiyey guddoonkii hore iyo ku-xigeenadiisa shahaadooyin qaaliya. Deeqshe Muxudiin Deeqduceysana, warbaahinada diiniga Sacaadatu Diin iyo Salaama TV, xarun diimeedka Heema.